Ciidanka booliiska maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay xaafado ka tirsan degmada ka fuliyay howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ee dhaca u geysta dadka deegaanka iyo ciyaalka weerarada dhibaatada wada. Inta uu socday howlgalka ciidamada ayaa waxaa iska horimaad kooban uu Kaaraan ku dhex maray ciidanka booliiska dowladda iyo koox hubeysan oo burcad ah, kuwaasi oo dhac u geysanayay xilliga israsaaseynta dhacaysay dad shacab ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku warameen in ciidanka ammaanka ay toogasho ku dileen mid ka mid ah kooxdii burcad ahayd, waxaana sidoo kale uu dhaawac fudud soo gaadhay taliyo ku-xigeenka booliiska degmada Kaaraan Daa'uud Dalmar. Ciidanka booliiska ee howlgalka waday ayaa gacanta ku soo dhigay koox ciyaal ah oo weeraro dhibaato ku haya dadka shacabka ah ee degmada, kuwaasi oo ku hubeysan mindiyo iyo waxyaabo kale oo dadka dhibaato loogu geysan karo, iyadoona kuwa la qabtay la xidhay. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay kooxo burcad ah oo dadka ka qaata moobeelada gacanta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ay wataan, halkaas sidoo kalena degmadaas ay ka jiraan kooxo dhalinyaro ciyaal ah oo weeraro ah oo dadka ay cabasho ka muujiyeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.